Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Wardheere, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa barnaamijkeenii Istoosi oo caawa aada moodo inuu aada u kulul yahay.
Caawa xanaaqsanta.
Caawa xanaaqsana.
Haye.
Keligeyna maahan, dad badan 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 baa xanaaqsan. Laftaadu xanaaqaagu caawa ma yarayn, waa is adkaynaysaa maahane.
Nacam.
Xanaaqaagu ma yarayn.
Xanaaqayga waa badan yahay, laakiin waxaan ku deganahay hadda waa taan Canada ka imid oo waxaan rabaa inaan reer Ottawa iyo reer Toronto iyo Gatineau inaan salaamo.
Maasha Allah.
Waa nagu salaam balay oday Wardheeraha.
Maasha Allah.
Waa noo soo dhuumatay.
Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Waanu insha Allah idiin imaan doonaa mar baanu haddaanu nahay bahda Istoosi.
Ha, meesha lagaa jecel yahay xoogaagaas ay dishay aad baa looga jecel yahay.
Masha Allah.
Waxaa la Wardheere waa yimid, waa sugaynay. Waxaan ku yidhi dee odag wuxuu baahan xaflad soo dhaweyn in laysla arko. Waa soo dhuntaan aniga moogtahay. Marka hawshaas caawi dejisay, laakiin kusoo noqo, waa xanaaqsannahay annagoo ah reer Minnesota.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay Algaashaan. Algaashaan oo sidaa la socoto, waxaa jira barnaamij State of Minnesota, dagaaladii sokeeyada Soomaaliya oo si kale loo dhigay baa nagu bilowday. Sidaa la socoto, dagaalo badan baa nagu furnaa. Waa tuu Trump weerarka nagu soo qaaday. Waa tii arrimihii ganacsiyadeenii iyo weerarka lagu hayay.
Laguna wado.
Laguna wado. Intaasoo qof oo ilaa 70 qof oo ku dhowaad baa hadda dambiyadii lagu helay oo mataqaana maxkamadda la geeyey. Inkastoo aan ogahay 22-ka lasoo dhaafay inaan hadda wax caddayn iyo dembiga lagu hay aysan jirin oo la iska soo weeraray, laakiin aan filayno inay ay noqdaan dad aan dembi lagu heli doonin, sababtoo sida hadda loo soo weeraray maaha si saxa maahan. Waxaasoo dhan Siyaasadeyn baa ku jirta.
Siyaasadeyn baa.
Waa naloo soo dhigtay ka rago laba saar. Waxaaba kasii daran dhallinyaradeenna yaryarka ahayd oo wada hubaysan baa magaaladii dagaalo kusoo qaaday. Jaamacadihii bay weerarayaan, graduationkii meelihii lagu qalinjibinayay weerarayaan, ayagii baa islaynaya. Arrintaasaan rabaa bal caawa inaan iska wareysano dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, oo khaasatan Yurub iyo Maraykan oo dhan dhibkan waana haystaa. Canada buu haystaa, Maraykan buu haystaa, Yurub buu haystaa. Ilmihii opportunity-ga helay oo maxaanku dhibkii iyo civil warkii kasoo badbaaday halkaani meesha Yurub iyo Maraykan iyo Canada mataqaanaa.
Maba arkin kuwaan intay ku dhasheen.
Ha, bal kuwii halkan ku dhashay baa dhibkan hadda wada. Bal waxaan rabnaa inaan dhinacyo badan ka fiirino. Mana noqon doonto barnaamijkan barnaamijkii ugu horreeyey oo aan kaga hadlayno ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa waa barnaamij bilow ah oo aan mar walba aanu focuska saari doono ama aan mataqaana toosha ku ifin doono maxaa keenaya ciyaalkan halkan ku dhashay inay dagaalada intaa la eg iyo dilka intaa la eg iyo hubkan iyo inay isweeraraan. Bal waxaan isleeyahay, Caliyow, runtii khabiir arrintan aada uga warqabaa tahay, nin ilmo meesha ku dhalaatay aniga adigaba. Waalidiin badan baa joogta, iyagana ilmo badan meesha ku haysta. Cali, maxaa khaldan? Maxaa khaldan, Cali Gaashaano?
Wardheer, horta waa mahadsan tahay. Aan wax yar dib u laabto. Iyaho midda dhibka iyo xanaaqa caawa aniyada ka wada hadlayna keentay, dadkan waa laisu yimaadaa, ummadda Soomaaliyeed fadhi ku dirarkaa la fadhiistaa, waa laga hadlaa. Qorshahaygu kaas maaha. Qorshahaygu waxa waaye, annagu dadkii baan nahay, dadkuna waa annagii. Dad bannaanka taaganoo maaragta iyagu saxsanoo iyagu aan dhibka ku jirin manihin. Waxaa caawa naga xanaajiyay amaan ka hadlaynaa oo rabno xanaaqayno inuu idiin soo gudbo oo la bilaabo wada hadal, waa xal raadis.
Waa sax.
Problemka waa la isla ogyahay, sheegi mayno, waa xal raadis. Laakiin waxaan rabaa qofku inuu perspectivekiisa ama meesha wacyi uu ka fiirinayo aan ka tuso dadka. Wax fiiri, nin baa nacaayay. Ninka nacaayay waa nin af dheer oo adduunku dhegeysto. Markii qof uu ku yidhaahdo Warwardheera waa tuug, dadku laba isugu jiraan. Dad yidhaahda war nin anuu ninkaa weli wax kuma darsan, laakiin waa qoray arrintaa, waa la soconaya, kor baa ka fiirinaya.
Ilaa ku caddaato.
Ha, iyo kuwo ku necbo iska aamina.
Way fursad buu arkaba.
Waaba janis. Ninka marka wuxuu yidhi dadkan waa qashin. Markaasuu maalin kasta wuxuu raaciyaa nabad ma yaqaanaan, wadan male, meel uma socdaan.
Amni male.
Waa waxbuu sheegaa. Dhibka marka meesha yaalla waxa waaye, annagoo awal dhuudhuumanayna oo la dhuudhuumanaynay oo baabuurtii cusbayd iska xaraynay oo magaalada markaan meel gaas ka shubanaynaba la dhaho What business are you in? Ma fahante? Oo caadi Camrygeenni iyo Hondadeena ku laabanay oo dareennay conversationadii Minnesotana lala yeelan jiray in dadkii xoogaa gadaal isu dejiyeen, oo aan leenahay nin dadkan waa ku qaldan yihiin, maxay u dhegeysanayaan ninka?
Aad iyo aad.
Innaga dad fiican oo ina yaqaanaan baan nahay, ma ogtahay? Baa haddana simple point aan ku siinaya. Xaaskayga shalay waxay joogtay xaddii waxay joogtay Ohio, qalinjabin bay aad. Waxay tiri markaan qalinjabintii fadhiisanay, nin Soomaaliya nin Soomaaliya isla socdaa meesha nala geliyay.
Si fiican.
Markaan fadhiisanayna, nimanka waxay isweydiinayaan, "Wareedha, meeshaan ka waran?" buu yidhi. "Haddaan fadhiisanno waa la shoot ayaantan, waa la shoot garayaa. Meeshaan meel fiican ma kula tahay? Meel carari karno, dabada la geli karno mata?"
Maskaxdiisaa u diyaarsan in meesha la isugu imaan doono.
Haddas waxaan soo xusuustay, ha, qofka insaanka madaxiisa gelaysa markaa Soomaali noqotid oo xafladihii hadda ay noqdeen meelo laisku gaado, sida hadda Canada ayaan dhexaas waxay sameeyeen aroosyada la isku gaadi jiray iyo masaajidada, iyo hadda xafladihii annaga Minneapolis qalinjebinta. Marka waxaan soo xusuustay waagii qaraxyada Xamar ka dhici jireen, waa markaa Xamar tagtid oo maqaayad fariisanaysid, waa waxaad iska hubinaysaa iyo haddii mid qoray wato Al-Shabaab soo galo, meeshaad ka bixi lahayd waa intaad cunada dalban meel geesa, inaan gadaal lagaa xigin derbiga, waxbaa habaynaysaa.
dadka ku ag fadhiya dhinacyada In maxaan ku albaabada kugu soo xirmay.
Ha, strategic escape-kaga diyaarsanaysaa. Ilahan kugu dhaariyay inaan heerkaas looga fekero. Marka cajaladda fiirso, dadka meesha joogay fiirso oo maalintii dhaweed laisku shoot gareeyay, wejigooda ka dareemaysaa inay leeyihin, "Ilaah, kuwaa meesha ka keenta ku celi." Marka markii idaacaddii lagu haysto oo ganacsiyadii iyo waxyaalihii kalena lagu haysto, oo ninkan labadii asbuuc mar uu soo xusuusinayo dadka, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaysan u qalmin in arrintan aan si fiican u fiirino? Marka maxaa marka dhibka meesha ugu jira ugu weyn oo aan ku leeyahay waxaan aqsana waxa keena waxa waa hadda ani adi meel makaan xaflad makaan Habeen ka horreys mid kale ma joogni, mid aan u qaban qaabinaa ma joogin.
Si fiican.
Weli ma aragtay ummad Soomaaliyeed waxaan isweydiinaysa?
Maba ka hadlayaan. Waxaa lagu mashquulsan yahay howlo kale.
That's the problem.
Ha, ilmaha laguma mashquulsana. Barnaamij ilma ma jiro, barnaamij dhalinyarada ma jiro.
Magaceennana? Community-geennana?
Magaceena laguma jiro.
Arrimihii gudaha?
Arrimaha gudaha kuma jiro.
Tala keen baa lagu dhegeysanaya.
Anigu ani arrintaa waxaan qabaa annaga, aniga, adiga iyo intana daawanaysa, waajibaad baa naga saaran. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa macnaha qof walba oo mas-uulah waa la weydiinayaa mas-uuliyadda. Annaguna waxaad moodaa qaabka aan kulligeen u dhaqmayno inuu ninba ninka ka dambeeya hawsha uu ku halaynayo. Aniga kolle waxaa ii muuqata, Caliyow, oo aan rabno dadkeena inaan ku baraarujinno oo aan rabno inaan ku celcelinno, qaabkan aan rabno inaan meeshan ugu noolaano iyo waxa waddanka ka jira Isma lahan.
isma laha.
Dhowr jeer horena anigu waan dhahay, waan ka hadlay waxyaaba badan, siyaabo badan baan uga hadlay. Laba ciladoodba aniga inay jiraan baan aaminsanahay. Labada ciladoodna waa muhiim. Horta number one, qof walbo annagana daawanaya waalid ah oo ilmo teenager guriga u joogaan, awliyo guriga kuuma joogto. Waxaa kuu jooga bini aadam, waxaa kuu jooga maskaxdiisu shaqaynayso, waxaa kuu jooga qof waa garanaysaa waqti qofku markuu dhalinyarada yahay, ilmaha yararka waxyaabaha gameka dagaalada ay u daawadaan wax kale maahan. Weliba ragga dhalinyarada, ninka wiilashu, gabdhuhu isqurxin iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Gabadha maanta oo dhan isqurxin iyo maxaa labisataa iyo maxaa ismarisaa iyo nimankuna maxaa dishaa, yaa la dirirtaa, yaa ishaysaan.
Testosterone baa ka buuxa.
Testosterone, ha.
Xiniyaa buuxa gubaya.
Yaa gubaya. Haddii marka dadkan wax gubaya oo cunada aan ku daldalayno guryaha noogu jira haddaanaan la soconin oo weliba rag la soconin, rag la soconin, waxaan aaminsanahay dhibka ugu badan oo maanta jira oo 90% la arki karo waxay tahay waa wiilasha aabba-la'aanta. Wah cilad marka waxaa jirta, wiilkan hooyaa korsatay, aabbihii iyo waa ka tageen. Macnaha percentage baan, macnaheedu maaha mar walba 100% ma aha.
Correct. Sida
laakiin sida u badan baan rabnaa inaan ka hadalno.
Ninka raggaa wuxuu u baahan nin iska celin kara.
Ninka ragga nin iska celin karo rabaa, nin uu ka baqayo rabaa, nin markii la gaaro maxaan ku 12-ka fiidnimo ama 11 fiidnimo ya waa inaad 30 jirka guriga kuu jooga waa inaad hubisaa America inuusan albaabka qof kale ka banaanayn uusan maqnayn.
War dheerow, laakiin soo ma aha arrintaas, walaalo, arrintii community-ga ummadaha Ilahay o dhan way wada qabaan dhibka.
Waa sax, laakiin Dadkeenna waxaan rabaa inay waxaysan ku baraarugsanaan baan rabaa inaan kuu sheego.
Ummadaha Ilaahay waxay leeyihiin.
Dan marka nimankan dhalinyarada ah oo habeenbarkan 2 a.m., 3 a.m. imaanaya oo khadra khamiiska qaba, qaar ba waxay ku leeyihin masaajid baan ku jirnaa.
Xaafid quraan.
Xaafid quraan waay. Ninka graduate garaynaya oo bistoolada wata ka war, ninka jaamacad ka baxay 4 years soo dhiganayay oo hubaysan ka war.
Waa is ilaalinaa ku leeyahay.
Hadda the time aad adigu is ilaalisid inaad qof dishana intaasa u jirtaa.
Ma waxaa iska ilaalinaysa sooma soo samayn.
Haa, wuxuu iska ilaalinaya meesha yaalla. Maxaa isu ilaalinaysaa marka waxaa meesha yaalla, walaale?
Beef bay dhahaan, beef.
Beef baa jira.
Beefing baa socota.
Midda kale, waxaysan dadka ogeyn dhalinyaradii oo dhan hadda waxay ku inay hub laysankii hubka qaataan bay bilaabeen oo tababaraa la jiraa. Haddana waxaa soo baxday dhallinyaradeena nambarka ugu badan hub sharci darray wataan. Hadda kolley waad maqashay statekeena hadda sharciyaa laga soo saaray qoryihii waaweynaa. Hadda midda kale waxaa kaloo jira hubka la isticmaalayo laftiisu. Waagii hore hubka waxaa laga gadan jiray, mataqaanaa, stooraa laga gadan jiray. Hadda istoora ma jiraan, Amazona ka gadanaysa, adaa isku xirxiranaya, waa lagu tusaa. Markaasaa number male oo waxba male, qofka ku disha cidna garan mayso. Waxaasoo dhan marka qof walbo annaga naga mid oo aniga adiga aan u horeyno, horta gurigaheena waa inaan baaritaan ku sameynaa inuu hub yaallo. Waa maqashay inuu wiil aabiis dilay?
Wax laga naxay.
Aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Aamiin. Ilaahay tragedy reerkaa ka dulqaaday.
Ilaa reerka tragedyga Allah ka dulqaado. Aad baan runtii uga xumahay. Waxaa wax iska yimid maaha, waxaas wax iska yimid maaha. Wadankan dadka ugu badan oo dadka laay waa dadka drugga cuna. Waa inagu malihin wiilkaasaa cunay, laakiin waxaan ka wadaa dadka ugu badan barnaamijyada.
Walba qof ama drug ha haato ama bele kale haato ama jinni ku qabo, qof madaxiisa caadigaa qaba qof dili maayo.
Qof dilma dilayo. Arrinta marka waxaan rabnaa in dadkeennu ay ku baraarugaan oo lagu baraarugo. Qof walbow, dadka guryaha kuu jooga malaa'ig maahan, saad u malaynaysa maahan. Hal cunug oo guri kuu jooga ha aaminin, ha aaminin. Ilmahaaga gurigaaga baar, cunugaaga waktigu imaanaya la soco, cunugaaga meeshu ku maqan yahay la soco. Cunugaaga inta baawur gaari brand new inta farta ka saartay 2 a.m., 3 a.m. kuu yimaada, subaxa dambe isagoo cabsan intuu ku yimaada u saddex xaba kugu dhufanaya.
Laakiin Wardheero, aan ku dhaho hal. Aniga midaan dhal maalin dhaweyd baabuurkaa looga xaday qorigiisa. Soo waca, baabuurkii waa la xaday, qoraa ku jira, maxaa samaysaa? Iri magala degan, aniga Texas u degan yahay. Waa report gareeye, ma xuma, legal buu haystaa wixiisa. Ciladaan u arkay waxaa weeye ilmaha marka la leeyahay ana nin 26 iyo 23, kan gaariga laga xaday waa 23 iyo 22.
Si fiican.
Ilmo maaha ninkaas, waa nin ummadda Maraykanka ka tirsan. Marka waalidka xoogaa dhibaatadan haystaa waxay tahay dhaqan ahaan waxaa isaga kaa qaldan. War wadankan marka lagu leeyahay cunug 22 iyo 25 jir markaa isbitaalka permission baa la soo weydiinaya xataa inaad la hadli kartid, ilaa ciyaal ha dhashay maahane.
Waa sax.
Wax hadduu 18 gaaro kumaba yeelaanba inaad la hadashid.
Waa sax.
Marka waxaa la isku haystaa, Soomaali waxay tirahdaa ama afeef hore ama adkaysi dambe yeelo.
lahaw
Tanna laga rabo waxaa waaye, war wiilow, ama baa qori wado ama ha wadan, ma 18 ka yarta mise ka weynta?
Ka yarta.
18 haddaa ka yarta, anaa kaa wakiila. Boorsadaadaan baaraya, dabadan farkaa gelinaya, calooshaadan baaraya, qaanadaha rogaaya, sariiraha rogaaya.
Waa sax, waa sax. Waa sax, waa sax.
Nin weyn oo guriga ku dul nool mataa oo parasite oo aniga daba taagan.
Waa sax.
Consequencegiisaad leedahay.
Waa run.
Iskugu kaa dari maa inaa markii intaa nin weyn noqotid oo qori soo qaadatid illegal ah, hadhowna anigaan ku difaaco. Cilladda marka waalidka la rabo waxa waa in la fahmo in lala shaqeeyo sharciga, in aan wixii wax loo qarin, inaysan waalidku u arkin maxbaan qalday anigu oo maxaa iga qaldan oo cunugaagii ma aha hadduu 18 dhaafo.
Aligu laakiin waxaa ogaataa oo aadan ku baraarugsanayn dadka khaladaadka iyo drugga iyo dilka gala waa dadka 25 sano ka yar oo guryaheena ku nool. Waa fiiri.
Waa nin weyn de.
Weli wuxuu aaminsan yahay inuu ilmo yahay because weli waa la biilaa.
Yaa u sheegay?
Ukaadi.
Waalidka ku wada.
Haa. Annaga waalidkii qofkii waxaan u samaynay guri, sariir baan siinay, maxaan ku idhahdaa, cunaan siinay, biyo ku qubaystaan siinay, maxaan ku idhaahdaa, wax ninkan biila kuma socdo, wax problema. Maalin laba maalmood buu shaqo aaday, waa soo seexanayaa, sababtoo ninkan wax responsibility ma saarna.
Dadka marka wuxuu ku mashquulsan yahay inuu aado meelaha, mataqaanaa, ciyaal suuqa iyo meelaha kafe lagu cabo, mataqaanaa, daraaga iyo lagu cabo iyo sababta wuxuu og yahay immediate qof wiil shaqaysta oo nin weyn ilaahumu 22 jiro oo guri keligiis iska bixiya oo isagu meel degan Xataa kuma dhaco inuu qaato, maxaan ku idhahdaa, Maba samayn kare.
Ma waqti uma hayo. Waqti uma hayo waxaas. Maba hayo waqtidee. Noloshaaba ku adag.
Noloshaa ku adag. Meesha annagu marka dadkeena aan rabno inaan ku baraarujino aysan dad badan fahamsanayn waxay tahay dadkan dadka laynaya guryo waalidkooday ka soo kacaan.
Of course.
Haddana hadda waxaa shalay xalay ii sheegayey gabar baa waxay tiri nin baa wuxuu ii sheegayey gabar ay qaraaba yihiin ba wada hadleenoo markaas waxay tiri maanta waxaan wuxuu yidhi war maanta meeshii jaamacaddii waxbaa ka dhacay oo waa la isku xabadeeyey, Soomaaliya isku xabadaysayo, waana la ku ceebayey meeshii ummaddii oo dhan, newskii oo dhan, meel walba ciyaalka Soomaalida xabadeeyaa la leeyahay. Markaas gabadhi waxay ku tiri, "Anuu kaygu inuu dhimanayo waa ogahay," tiri.
Maxay tiri?
"Anuu kaygu inuu dhimanayo waa ogahay." Maxaa dhacay? Hadda qorigiinu waa haystaa, hubkiinu waa haystaa, mana la hadli karit. Gurigan biilasha eedaa ka bixisa, ayadaa og inuu gaangis guriga u degaya.
Maxay samayn kartaa walaalo? Fiiri, maxay
Ha. Marka annaga meesha annaga marka waxaan rabnaa, fiiri, annaga meesha waxaan rabnaa inaan meesha wax ka abaarayna waxay tahay oo aan rabno dadkeena in lagu wacyigeliyo qofka maxaan samayn karaa wax la dhaho sax maaha.
Way tahay.
You have no have to come up strategy. Fiiri, dhibka ugu badan anigu aan aaminsanahay ninkan badanaa markii furiinku dhaco oo ninkii xaaskiisu kala tagaan, hadda adiga markaad gurigaaga joogtid waxaa laga yaabaa wiilasha gurigaaga kuu jooga wax doona ma samayn karaan.
Dee waa nin iyo nin baa nahay.
Haa. Midda kale Gurigaagaad ilaashanaysaa.
Waa is isku dayeen.
Waqtigaa doonto albaabka ka furi maysid. Markuu guriga soo aadaya maskaxdiisa in nin kaga horeeya wuu ogyahay. Iskama imaanayo. Kuwa iyagoo cabsan oo dhacdhacaya albaabada soo garaacay hooyooyin ka furaya oy leeyihin, mataqaanaa, wada wiilkaygii waayo intee u tuuraa, waa run intee u tuurtaa, laakiin cunugan maskaxdiisu marna ma shaqaynayso ilaa uu arko, maxaan ku idhaahdaa, qof challenge gareeyo runta u sheegay ilaa uu ka arko.
Hadde Meesha dadku waxay qabaan markasta ani Wardheer aan isku fikirnahay, wani Wardheere meelo badan waa isku laynaa.
Maya, ku kala duwan, ku kala duwan.
Meesha aad ilowsan tahay waxaa waaye, fiiri, dumarka Soomaalida u fiirso, always laba fikir bay isku haystaan: ninkayga ama caruurtayda. Haddaysan ninkeeda aaminsanayn, caruurteeda ku xisaabtamaysa. Hadday ninkeeda aad u aaminsan tahay, caruurteeda iska riixi karta.
Waa sax.
Maxaa marka dhacaya? Taas waa dumarka Soomaalida u dhahaan sagaal anaa 9 bilood caloosha ku waday. Dumarku waxay uga duwan yihiin ragga oo ay ku qaldan yihiin, laakiin dumarnimo iyo waalidnimo u samaynayaan cunugii oo qaldan oo god ku jira oo saas leedahay waa aaminsanahay kama harayso. Marka gabdhihii ma kontroolaan iyagu relationshipkii, ninkii waxay ka dhexdhexaadhaceen waa tegey. Sida la isku haystaan la isku haystaa lagu baxo. Habeena kalaan geli doonaa qaladka dumarku ay leeyihiin ama raggu ay leeyihiin, laakiin meesha taagan waxa meesha ka maqan, anugu dumarka iyo waalidiinta dhib uma arko, waxaa meesha ka maqan meeshaan niyo waxaa ka maqan community organizationska ka maqan, waxaa ka maqan police organizationka ka maqan. Ilmaha waxaa laga qaban karaa. Ninaan saaxiibana ii sheegaya habeen mid uu dhalay oo saas kale inta guriga canshada isaga cunay, maanta dhan game cayaaraya. Wuxuu yidhi gabar baa ugu yeeray boliisa, kaala arag. Intay soo qabatay, dhegta qabatay, tiri, "Bax horiyaa oo jeebays." Tiri, "Ma baxaya guriga, ka ii soo gelin." Markaas tiri, "Weliba boolis kuu genmiye, xaafad baan ku geynaya, xasaan baa kuu samaynaya, systemkan kaa ilaalinaya." Wuxuu ku leeyahay, kaala arag, ninka waa shaqaystaa, waa guursaday, waa habaysay, Ilahay baa gabadhaa maalintaa noo soo diray. Ma fahmaysaa? Because waxay aaminsanayd awooddaas in laakiin laga ilaaliyo ilmihii systemka. Dowladdii iyo booliiskii iyo ummaddii waa nala shaqaynaysaa. Dhibaatada meesha taagan waxaa waa oonan waalidiinta iyo dadkeeni ku haystaa dhibba ma jiro. Hadda ka hor hadal buu yidhi odaga Norm Coleman. Soomaali markii moogta runta qof sheego, qof noo fiirsaday, way caaytaan, muxuu naga rabaa?
Sax.
Wuxuu yidhi ilmihii muxuu sitaa kuwa mar lagu soo eedeynaya beeno sex trafficking iyo wax.
Si fiican kulli xirxiri.
Haa, wuxuu yidhi calool buuxda iyo qalbi maran dheh.
Cunaa saa loogu kiisaya.
Haa, waxna ma ku jiraan halkan.
Waxna ku jira, maskaxdina wax kuma jiraan.
Aada maalintii loo wada xanaaqay, waa nin dhan oo senator ahaan jiray inuu saa dhaho ma ahayn.
Si fiican, si fiican.
Soomaalidu runta waa necab tahay.
Waa sax.
Soomaalidu waxay jeceshahay la dhaho shimbirayahow heesa, hees wanaagsan, ma xusta heestaas?
Aad iyo Si fiican.
Kumbaaya ay dhahaan gaaladu. Been inaan isku sheegno meeshaan haddaa hadda caawa taabatid Minnesota Secretary of State ku dhufo Somali Community Organizations, 2800 kuu soo baxaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ummadaha ilaah marka waxaa la rabaa hooyadan maanta Amazon bay aadaa, Soomaaliya biisha struggle ku jirtaa, nimankan doofaarada meesha fadhiya waaweyn waxay ka qaadi karta male.
Sax.
Laakiin aawa community counselingkii? Aawa odayaashii? Aawa culimmadii? Aawa nimankii iyo booliiska la shaqeyn laha community oo dhihi lahaa wiilkan meel baan gelinayna? Aawa meeshii la geeyey? Wan waxaan arkay oo live kusoo arkay meelihii la geeyey oo treatmentiga baa laga soo baxaya, baa kuwa kale intay bannaan ku arkaan kasoo saaranaya inay leeyihiin kaal halkaan imo, annaga telefoonku siinayne iyo xogaa extra cash. Marka this is a community issue, maaha hooyada iyo aabihii keliya. I agree with you, hooyada ayadaa ilmihii dhashay. Hooyooyinka qaarkoodna excellent kuina waa warriors.
Waa sax.
May fahmaysaa? Laakiin dhibka meesha yaalla waxaa waaye boundaryga waa inuu jiraa, boundaryga waa inuu jiraa. May fahmaysaa? First time ani xaaskayga midaan dhalay aan ku arkay guriga intuu la soo galay ka baxay, xaaskayga saas u baartaa, ay galaan, ay sii galaan, bas nala joogeenoo intaa ka yaraayeen. Wuu ogyahay New Brighton police ka waca baashaana guriga ka helna saaxiib mid ka mid ah haysta ma naqaa mid u yahay. Adiga waa waalan tahay, adiga naxaasidnaa tahay, you don't know waxa gaalada nagu sameynaa. Ilaah may Guantanamo bay ku geeyaan.
Hadduu ku dilo ka war.
Ha.
Soo adba riskiga
Midaan dhalahay wuxuu igu yidhi booliis ay igu yeeraysaa inuu shoot gareeyo rabaa. Ha.
Adba shoot garayn lahayd.
George Floyd ku soo dhawow. Ma fahantay saaxiib? Consequencegaaga adaa iska leh.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Tan marka anigu waxa waaye, anigu waa ku koriyey, dugsi quraan waa ku geeyey, hooyadaa waa haystay, waa noolayn, waa waxaan rabaa waa sameeyey.
Aad iyo aad.
20 ma soo gaadhay? Haddaadan wadadii loogu talagalay aadan raacayn, aniga booliiskaan la jiraa. Ama snitch dheh ama waxaa rabtid dheh. Meesha marka cilladda aan ku arkay waxa waaye, waalidka waxay ku leeyihiin intuu xagga aadi lahaa gurigiisa ha ii joogo, intii meelahaas lagu xabadayn lahaa gurigiisaan ku feed garaynaya, gurigiisa xabadda ha ku haysto. Daaris meesha qaladka waalidku ay leeyihiin. Qaladka communityna waa kuu sheegay. Qaladka waalidkuna waxa waaye, waalidkiibaa wuxuu aaminsan yahay ha ii qarsoonaado. Why? Because waxa u qabaan cunuga ceebtiisu iyo qaladkiisu. Waday markaa yarayd dhib loob ahayd, markaa yaraa dhib loob ahaa. Anu haddaan joogi lahaa Minneapolis maxaan samayn lahaa?
Bis dadka dhan baa lahayn.
Waxa ciyaalka samayn baa samayn lahayn.
Aad iyo aad.
Kiniini, doofaar, jinni. Laakiin nagoo weyn baa nimid.
Si fiican.
Samee, laakiin maxay ku xiran tahay? Markaa waddankii joogtay dharbaaxa lagaala daalay.
Aad iyo aad.
Maanta lagu dharbaaxi kara soo maaha?
Sax.
Hadda adeerow iska soo saar.
Haya, mid runta waa asiibtay. Keliya waxaan ku dari lahaa oo arrinta muhiimka ah oo runtii aad meelo badan baad ka ifisay. Arrinta niyahow oon raba inaan ku daro waxay tahay arrinta fatherka. Hooyooyinku way dadaalayaan, wax badan bay dadaalayaan, wax badanna way qaribayaan.
Waa ku jabeen waxa waa iyaga.
Ha, laakiin cilada jirta mararka qaarkood qaabkay wax u wadaan.
Talaxumaa la dhahaa.
Talaxumaa la lahaa. Qofkiibay badbaadi leedahay, laakiin way baabi'inaysaa. Finish bay ka dhigaysaa.
Ha, ama odaygii bay ciil u qabtaayo. Ma arki karta ilmaha.
Ma arki.
Because waa inta la kala tagaa ilmaha la wada korsan karaa. Laakiin
Meeshaan u socdo halkaas waa. Meeshaan u socdo.
Gal meeshaas.
Meeshaan u socdo waxaa weeye, Aliyow, haddaan mataqaanaa runta la isu sheegay, beena la isu sheegaya. War dadku waa isfuraan, waa kala tagaa.
Waaba la baneeyey.
Ha, midda labaad, xataa dumarka qaarkood iyo ragga qaarkood common sense-ka xataa ka dhimanaya. War mar haddaa ilmo dhasho oo adigu soo ilmihiinni maaha, soo adna aabihii ma tihido, ninkan hebel hebel la yidhaahdo ma tihid Cali ah. Soo adigana mataqaanaa gabadha hebel la dhaho soo ma tihid? Soo idinku ilmahan ma dhalin? Inaad isfurteen macnaheedu marka ilmahan ma meeshooday ku noqonayaan?
May, waa joogaan.
Ilmahan soo joogi mayaan? Ilmahan meeshay waaga isguursateen ku kala jireen ma ku noqonayaan.
Marna geli mayaan.
Marna geli mayaan. Marka waxaa la rabaa ilmahan mar hadday bannaanka yimaadeen, waxaa la rabaa ma taalo kaftan meeshan ma yaallo. Waxaa taala real business aa yaalla. Ilmahan Ilaahay subxaana wa tacala waa idin weydiinaya. Ilmahan inaad quudisaa lagaa rabaa, inaad waxbartaa lagaa rabaa, inaad daweysaa lagaa rabaa, inaad ka fakartaa lagaa rabaa, wuxuu akhrinayo inaad ka warqabtaa lagaa rabaa, cidduu la fadhiisanaya, cidduu caawa la soo seexanaya, cidduu baa la rabaa, saaxiibkiis inaad taqaanaa lagaa rabaa.
Shaqo badan ah.
Shaqo badan ha. Keliya haddaa ku mashquusho inaad dhasho keliya ka war.
Oo haddana kuwa cusub aragtid inaad dhasho.
Kuwa cusub, ha.
Oo Indiya u socotid.
Oo Indiya u socotid, oo haddana mataqaanaa gurigaagana bistoolada ka buuxaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan haddana haysta waxaa waaye waalidku ma oga gurigooda inta hub taalla. Guriga ay maamadu degan tahay ama odagu degan yahay, odagii aabaho joogaan, ilmahooda war uma hayaan. Asna waa iska kalaha hadduuba joogo, waaba iska baxaya, habeenkiina waa imaanaya.
Oo waxaasoo hubana iyagoo yaalla. Waxaa ICE kaga celinaa weyn.
Maya ku dhaco, maya ay isla aadi karaa dadka ayagaa isku laaya.
Xaafaday leedahay iyo qalinjabinta.
Ha, haddana waalidkii bay ku bilaabeen ba inay laayaan waalidka. Halis ba hadda, halis baa ku jirnaa. Sababto soo hadda mar hadduu bilaabay wiil inuu yidhi aabba had la dilo, aabbihi hooyo la dilo, maxay dhib oo leedahay?
Shalayba waa la dilay. Marka muhiimadda waxaan rabaa aabbayaasha iyo hooyooyinka, kuwa isla jooga waaba isla joogaan. War wakti siiya ilmahan, iska ilaaliya, idinkana yaysan idin laynin, dadkan dariskiina iyo ummadana yaysan laynin. Cunugaagana ka warqab. Cunug waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah ilmahan improvement ay sameeyaan, jirkooda xataa isbedela markay drugga galaan iyo markay crimeka galaan. Cunug waxaa dareemaysaa aggressive buu noqonaya, xanaaqiisaa badnaanaya.
Course.
Xataa waa dareemi kartaa.
Madaxa
Cunugaagii oo cool ku ah baa waxaa arkaysaa waa aggressive, hadalkii habartiibuu kusoo celinaya, hooyadiibuu kusoo celinaya, aabbihiibuu kusoo celinaya, walaaladiis buu la diriraya maanta oo dhan. Markuu sheekeynaya xataa dagaal buu ka sheekeynaya. Wuxuu daawanaya waa dagaal buu daawanaya.
No, waxa alaabtii baa la xadayaa.
Alaabtii baa la xadaya.
Waxbaa dama kaa maqnaanaysa.
Waxyaabo badan. Midda Ha, midda labaad, waxyaabo waxaad ku ogaanaysaa cunugan wax iska bedeleen.
Lacaga loo baahan yahay laa.
Cunugaagii aan shaqaynin baa wuxuu soo gadanayaa kabo, wuxuu soo gadanayaa alaabo wataa, wuxuu soo gadanaya qalab, wuxuu wataa kombiyuutarro, wuxuu wataa ma soo xaday, intuu ka keenay la weydiin mayo. Walaa saaxiibkii baa soo siiyey, hadiyad baa la iigu keenay. Taas been. Yaa saaxiib iyo hadiyad wax isa siiya? Ciyaalkana dhowr boqol oo doolar isu quuraa.
Saaxiibkaa muxuu ka shaqeeyaa?
Saaxiibkaa muxuu ka shaqeeyaa?
Sheekaa ku haysa.
Marka muhiimadda waxaan ka wadaa, Caliyow, arrintan waxay u baahan tahay khaasatan aabbayaasha. Ya aabbayaasha waxaan rabnaa, war ilmaha haddaad gabadha kala tagteen, ya ilmihii midnaan kala tegin.
Laakiin haddii hooyadii ay ilmihii u isticmaalayso control.
Waa kuu soo wadaa.
Maxaa la sameynaya?
Arrinta ugu daran, hooyooyinka ilmaha u isticmaala inay mataqaana aabbahood u diidaan, ka qariyaan, aduu cunugaaga ku dili doonaa. Haddaan weligaa laguu sheegin, haddaan kuu sheegaynaa, wuu ku dilayaa. Sababtoo ah ninkan nin buu ka baqayaa, hooyo cidi kama baqdo. Hooyada soma innagoo dhanna waan ahayn ciyaalka hadda joogno maanta habarta hooyada hadday qaylinayso.
Ana hooyadan ka baqi jiray, aabahay baa miskiin ahaa.
Saasa kuwa badanoo nimana waa jira masaakiin.
Tubbay wadan jirtay, tubo.
Ah, waa maxay yaa ku dhashay. Marka waxaan kaaga soo wadaa, maamooyinkan hadda jooga, haddii ilmaha aysa aabbayaashood kula diriraan oo ay u diidaan inay access u siiyaan oo ay mataqaanaa ii sheeg booliis iyo balaayo ugu yeeraan, ogaa cunugan waxaad waalidkiis ku samaynaysa, aabihiis ku samaynaysa, wuu ku ogyahay. Cunugan waxaa kaloo la ogaaday ilmaha qofka haya ya iyo biniaadamka oo dhan ba horena waa baataan ka hadlayay. Qofka wax tara maahane, kan ka maqan baa u qiimaysan. Kan ka maqan baa u qiimaysan.
Baa u Hal habeen ay la soo joogaan wax
Hal habeen iyo $100 uu siiyo, wallaahi haddaa 4 sano haysa mataqaanaa asigu qadarinaya. Marka kolley waaba lagaa tegi doonaaye.
Dhibka lagula wadaago.
Dhibka lagula wadaago.
Absolutely, point fiican waa.
Jooji grievancegan, maxaan ku idhahda, balada ah oo inkaarta qaba oo intaas maanta oo dhan ma la hadli kartid, ma soo wici kartid, maxaan ku idhahda, uma imaan kartid, intaasooba maxaan ku idhahda, nimankiina fursad bay inta u arkeen. Ha, xaaska waxay tiri oo aan kala tagnay, islaantii aan furay baa waxay tiri ilmaha uma imaan kartid oo xil baaba ka dhacay moogta. Rag baa magaalada jooga ku dhahayo shan ilmood, lix ilmood baan dhalay, 7 sano, 8 sano ma arkin ilmahayga. Wallahi nin waxaan arkay 20 sano cunugiisa arkay magaalada jooga aan aqaano. Cunugaas marka wuxuu sameeyaa loo haystaa. Waxaa laga yaabaa inay maxaan ku irahdaa, xaaskiisa saa u gashay ninkaas oo ilmihiisa ka ilaalisay, lafihiisu ilaashanaya. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaan ku baraarugno. Soo ma rabtid? Soo ma rabtid in, maxaan ku idhaahdaa, ilmahaagu badbaadaan?
Nacam.
Soo ma rabtid ilmaha cunugaagu inuu success noqdo?
Nacam.
Soo ma rabtid ilmahaagu inuu cunugaagu waalid inuu noqdo?
Aad iyo aad.
Soo ma rabtid cunugaagu inuu guursado, waxbarto, nolol samaysto, aabba yeesho, hami yeesho? Differenceska adiga iyo ninkaaga iyo adiga xaaskaaga, ilmahaaga waa inaan ilmaha waa in laga ilaaliyaa. Ilmaha waa in jacayl labada qolof la tusaa. Mar dhan baan ka sheekeyn doonaa.
Waxaan rabaa
See jacayl loogu abuuraa. Waxaan rabaa qaybta inaan kusoo gabagabayno. Waxa waaye haddaysan labada waalid, hadday xataa kala maqan yihiin, aysan ilmaha isugu tegin. Ya cunug America ku nool oo hooyo keliya korisay oo aabbo cuqdadiis qaba oo hooyo iyo aabbo isnaceb oo aan is arki karin oo isu imaanin karin iska dhaleen, muxuu noqon doonaa? See u ekaan doonaa? Ya dad badan baa caawana daawanaya dhihi doona, anigu waa ku filanahay cunugayga, dhexdaan u xirtay. Ma fahamtay? Beentaa waa don't nobody listen to you. Useless cadda kaa dhegeysan mayso.
Nacam.
That's useless. Ilaahay ma abuureen. Naagtuna keligeed bay u dhalan lahayd, ninkuna keligiisu dhali lahaa haddii waxaan wax shaqaynaya ay yihiin. Marka niyahow, waataan hore isugu nino waa xanaaqsannahay wixii caawa naga yimaada. Waxaan u malay inaan naloo qoraynin.
Maya, waa point fiican, waa ku haystaa.
Ha, marka waxaan rabnaa, war qof walbow, ilmahan waalidiintooda ha isu yimaadeen. Differenceskiina iyo grievancegiina iyo dagaalkeeda ka dhexeeya waxa iska ilow. Ilmahan saa u badbaadsan lahayd ka fakara.
Ninku hadduusan 20 sano arag oo 5 sano arag oo 6 sano magaalada joogo, hadda u yar, hadda wac, waxaad tidhaahdaa inuu dhinto iyo wuxuu u dhexeeyaa inuu badbaado. Wax kale uma dhexeeyo. Cunug intuu yar yahay badbaadso, laakiin markii inta criminal noqdo la xiro. Hadda waxaa soo socda, la ii sheegayay hadda barnaamijkii Trump oo hadda nala dirirsanaa. Hadda wuxuu soo wadaa, wuxuu leeyahay ciyaalka ilmihiin fowdo sooma noqonin. Hadda ganacsiyadeenni baa la xiray, annagaa nala caayay, hadda yaryarkeennaa la xirxiranaya.
Federal.
Federaal imaanaya.
FBI soo faragelinaysa.
FBI Imaanaysa. Waxaan ku idhaahdaa, waxaa leeyahay waa run, hadda crime waa sababto haddii aad weerar ku qaadno jaamacadaha, haddaan weerar ku qaadno meelihii publica, haddaan aroosyadii ku qaadno, haddii Mall of America aan ku qaadno, FBI maahana, waxaa imaanaysa National Guard baa la keenaya. Annaga marka qof walbaba ya hadhow la dhihin qadar baa dhacay, qadar ma dhicine, adaa problemka ma taqaanaa ii sheeg.
Absolutely.
Qayb ka ah.
Waxaan rabaa inaan ku point fiican isha ka riday, maaha inaan mar labaadna ku soo celiyo. Case by case waa hawshaan.
Si fiican.
Anigaa markhaati kaaga ah, weliga guriga habeenka waa maqnaan.
Maasha Allah.
Weliga ilmahayga maalin waa isla joogna.
Maasha Allah.
Qaarkood waxay sameeyeen choices oo caqliga ka baxsan oo stupidnimo ah.
Aad iyo aad.
May fahmaysaa? Nin weyn oo anugu aan mar dhalay, sanad buu banaanka jooga, baabuur dhex seexanaya. May fahmaysaa? Waa nin weyn, waa isla joognaa. Kuwa waxaan arkay single mothera oo afartiiba jaamacadaha ugu fiican ka baxeen. Kuwa waxaan arkay single fathera oo case by case.
Si fiican.
Ayadoo marka ay saas tahay, hal baa mar kasta lagu cafinayn, qofna lagu dhaafayn.
Waa sax.
Waa aragtay gaalo badan oo ilmahoodii private school inta geeyey, intuu qori qaatay maalin dambe si fiican loo koriy kaniisad la geeyey, ilmo tago iskool lahay oo waalidka naxsan yihiin.
Aad iyo aad. Dad badan lahay, ha. Si fiican.
War maxaa naga qaldamay?
Maxaa naga khaldamay?
Ilaahay qorshayaashiisa adiga waa kaa wen yihiin.
Waa sax.
Laakiin maxaa Dadkaas maxay nooga duwan yihiin?
Dadaalkaaga.
Markaad choice samaysid, consequencegii adiga kuma dhexgelayaan.
Waa sax, waa sax.
Waxaa la rabaa waalidku absolutely the best adiga u taqaanid baa u koriyay. Anu ilmahay waxaan ku yidhi, saaxiibow, sida aniga aan aqaano my best, anu America laguma dhalin, Soomaaliya lagu dhalay.
Waa sax.
Islaantaas Siciide Maxamuud Cawaale la yidhaahdo baa isoo korisay.
Maasha Allah.
Haddii America joogi lahaa, waa u sheegaa markaan, waa lagu xiri lahaa. May fahmaysaa? Because anaa dhib badnaa.
Waa sax, waa sax.
Ma fahantay?
Waa sax.
Tuubadeeda wadatay dhagay ku dhufa jirtay.
Waa sax, waa sax.
Now nin baa noqday raganimo. Marka meeshaan maxaa yaala halkan? Waalidiinta dhibkan haysta waxaa waaye markii nin weyn aad korisid oo aad sidaa rabta u korisid oon saa ani aqaanay idiin koriyey oo dugsi quraan aadna habeen marin oo 200 oo dugsi quraanka mararka qaarkood aan soo brog aan soo daysan jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad.
Now markaa nin weyn noqotid, markaa waddo kala aadid, soo la dhihi jiray shiikh baa hee shiikhi dhala maqli jirtay.
Aad iyo aad.
Markaa istiri, wallaahi samaan oo dhan waan soo arkay, bal xumaan aan fiiriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa ogaataa booliiskan kula mid ah aniga.
That's true.
Cadowgan kula mid ah aniga.
Sax.
Haddaa sirta hoosta gasho, waxaa la waa kan.
Halkaan u galay.
Haddaa bistooladda halka ku qarisa, waxaa la farinjeerka hoostiisu geliyey.
Waa sax.
Exactly, ku xisaabtan.
Waa sax.
Laakiin annaga waxaan isku darsannay wixii qaldama markay qaldameen, waalidiintii baa waxay u qabaan. Xataa anu waxaan aqaan qoysas aabbihii hooyadu kala duwan yihiin. Aabbihii wuxuu leeyahay cunugan hala discipline gareeyo, hooyadii baa tigid goynaysa, la cararaysa, qarinaysa. May fahmaysaa? Anaa dhalay. Badanaa kelmad waxaa jirta dumarka Soomaalida ay dhahaan iga hor timid xaaskiina ku dhaha, 9 bilood baa caloosha ku waday. Hadda 9 bilood baa caloosha ku waday, ma xabsiga Maraykanka usii daynaysaa? Soo in discipline la sameeyo maaha. Marka pointa u socda waxaa waaye qolo kasta role bay leedahay, laakiin midda keliya waalidka uu xaq u leeyahay, adigu ma ogid mana controli kartid qofkan choicekiisa. Laakiin waxaa daran banaankaasaan deganaanaya, gurigeygaan ku noolaanaya, cellphonekan kaa bixinaya, ma shaqaysanaysid, habeenkii dhan waa soo jeedaysaa. Haddi markaa saas tahay, nothing good ma ka soo bixi karaan meeshaas.
Waa sax, waa
Because nin weyn oo inta dhergay farinjeerka ama barkii markii la hurdo qararaf qararta ku haya, muxuu kaloo ka fikiri karaa? Maruu game cayaaro iyo maruu wax dilo iyo mar buuqo, ma ogtahay? Taas waa mid annagana laga rabo. Saaxiib, ma weynaa tahaa, ma shaqaysanayso, soo maaha hidda roog.
Warkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa anigagaas dadka aan raggaan soo koriyey, haddii waalidiintu maamadu siday iyadu rabto aan caawa ka dhagaysan lahaa, wallahi midkoodna la arkeen. Waa maamooyinku waa noo jilicsan yihiin, ilmahooda waa jecel yihiin. Jacaylka qaarkiis doqonnimo waay. Jacaylka qaarkiis oo gabdhaheenu ay ilmaha jecel yihiin doqonnimo waay. Cunugaaga inaad jeceshahay waxaa ku fiican, cunugaaga jacaylkeeda waxaa la rabaa cunugaaga inuu guulaystaa, jacaylkaaga la rabaa. Laakiin hadduu cunugaagu jacayl dartiis u failgareeyo oo drug dealer u noqdo, jacayl maahna, laftaada xaasida. Dadkii sirta loo sheego waa u daa waalidka, aabbaha u daa. Markuu aabbaha la hadlahayo ilmaha ka ag hadlin.
Ama qofka adag u daa.
Ama qofka adag u daa. Midda labaad, ogaada America joogtaan, Haddaad cunugaaga aad ula dhaqmi weydid sidii qof adult ah oo aad haddaad tiraahdo dulmi haddaa kaysato guriga ha ii imaanin, ilmahayga inta kale ha iga baabi'inin, waqti xun guriga ha iga soo gelin, maxaan ku idhahdaa, haddaad criminal gasho anigu waa ku report garaynaya. Runtaan shee, sababtoo ah inta 10 dhasha hal mid inta yimaado hadduu reerka o dhan baabi'iyo ka hor, ama ilmaha maalinba mid drug baro oo maalin walba mid qori baro oo maalin walba mid mataqaana qashin baro, maxaa ka faa'iida? Ninka kan inaa u dhiibtaa fiican, booliiska u dhiibtaa muhiim, oo aad tiraahdo iga kaxee midkan, intayda kalen safe garaynayaan. Marka ma rabna inaan ku dheeraano.
Toughness loo baahan yahay. Hadda ana casekayga, ani xaaskayga marka tough ah anaa soo daaya. Marka la ceyriyo, marka waa seexataa, ka fur albaabka please, ayadu waa sii daynaysaa meesha ka dhacaysa ka dhac.
Rag bay noqdeen, rag bay noqdeen.
Marka fiiri.
Taasay rag ku noqdeen.
Qofka ama hooyada ha ahaato ama aabbaha ha ahaado, labada qof baa adag Qofkaasaa soo saari kara dadka loo baahan yahay.
Caadi ah. Tough yahay. Sax.
Laakiin macnaha midda aan leeyahay sii dayno, arba inaad ka hadashid, waalid keliya maaha. Walaal, meeshan culture baa yaalla. Waxaa kusoo gabagabaysaa roleka communityga.
Aad iyo aad.
That's the one, roleka communityga aawe?
Waa mahadsan tahay Aligaashaan. Arrinta horta roleka community, annaga horta dhaqan ahaan ma nihin ummad community, ma nihin. Organizationada aad maqasho la samaystayna dadku nolol bay u aadeeno, gaajo u galaane, ma ahan barnaamijyada loogu talagalay ya in dad wax loogu qabto. Dadkeena xuma sameeyaan. Ma maqashay hay-ad buu qof leeyahay, moogta? Wuxuu ku leeyahay hay-adda anaa iskale.
Shirkad waay.
Ha, shirkad yar waa ku shaqaysto. Waa meesha annagu aan shaqo tagno oo qofka inuu shaqo tago oo aad bariis kaaga raadsatid. Qofka bariiskiisu u raadsadaa. Barnaamijyadan hay-adaha oo mataqaanaa dadka lagu badbaadiyo, principle baa loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa, maxaan ku yidhaa, uf, waxaa loo sameeyaa in dad lagu badbaadiyo. Vision, missiona loo sameeyaa, dhib jiraa lagu xaliyaa. Ilaa hadda organizationadeena magaalada ka jira kulligood wada dhihi mayo, laakiin 99.9 ya Ma ahan mataqaanaa ii sheeg issue based maaha, waxa shaqo based waay, shaqo abuur mataqaanaa.
Hareeb.
Dad baa ka shaqaysta. Weli ma arkaysid mataqaanaa hay-adaheena oo dadka inta isugu yeero hadda eventyada nolol kuma yeero. Weliga hay-ad inta kuu yeertay, war maanta hay-adeennan maanta waxaan ka hadlaynaa ya sideen ilmaheenna u safe garaynaa dhibka jira, town hall meeting inta qabata ma arkaysid.
Dhibka.
Laakiin waxaa arkaysaa hay-ad yaroo show u dhigaysa show. Anagu intaasaa casuunay, meel baa lagu qadaynayaa, ya maxaan ku wax guud oo general laga sheekaynayaa. Waxaa laga yaabaa qofka marka hay-adda madaxda ka ah in meesha lagu ammaano, ninka Cali Gaashaan ahaa hay-addan intaasoo sano soo waday, waa uu soo jabtooday, ma la sheegayo wax u qabtay, lama sheegi karo. Marka annaga marka waxaan u baahanaa kuu sheegaya arrintan idigu soo celcelisaan u baahanaa oo ah in communitygeenna hay-adaheennu aan u bedelno ya hay-ada vision leh oo annaguna aan ogaada haddaan rabno inaan ilmaheena safe garayno. Dhowr jeer horena waan iri, lacag ka timid state iyo lacag ka timid mataqaanaa city Ilmaheena kuma safe garoobaya.
Absolutely. You're right. You're right.
Annaga waalidiinta waa inaan lacagta sida dugsi qur-aanka ula baxno, waa inaan programmada ula baxnaa. Hadda waxoogaa waxaa soo bilbilaabanaysa niman dhalinyaro ah, runta aan aad u jeclaaday, one percentage aan kaaga sheekeynaya, oo ayaga laftooda fee qaadanaya. Wax fiican waay. Dhalinyaro sports oo hadda
Wiilal yaroo basketball hoops iyo sameeya.
Yes, waxay sameeyeen Ilaa afar shan group baan aqaanaa hadda oo runtii aad Badbaado wada arrintaasi.
Maxamed. Badbaado wada ilmihii. Ayaga ma la fangareeyo?
Ayaga Way fakareen.
Ayaga ma lacag siino?
Way fakareen ba hadda annagoo dhan hadda lacagaan siinaa, ilmahayna waan geynaa. Basketballka ciyaareen 2 maalin, 3 maalmood, ilmihii baa lagu tababaraya, jimicsi bay aadayaan iskuulka kadib, activity ba ayaga baa wada ciyaaraya. Hadda way soo bilaabanaysaa. Annaga marka waxaan rabnaa, dad yar ma nihin annaga, dad badan baana. Waxa aan ka sheekeynaya haddii kulligood la isku daro, kulligood haddii la isku daro, I don't believe 200 oo ciyaal inay jiraan. Waxa aan kaaga sheekeynaya, how many carruura noo joogta caawa? Over 3, 4,000, 10,000 carruur ah public schools ka dhigata oo aan wax activity haysanin. Marka caawa xanaaqeenna iyo mataqaanaa doodeenna waxaan kusoo koobaynaa Cafiya masaabaxna aan samayno.
Cafiya masaabax.
Qof walbow ilmahaaga, ilmahaaga, ilmahaaga lacagtaada geli, waktigaaga geli. Cunugan mataqaanaa intaad howlaha kale ku mashquulsan tahay iyo problemo kale xalinaysid iyo ummado kale iska dhisaysid iyo show iyo mataqaanaa ii sheeg aad dahabeena iska laalaadinaysid iyo kaaba qabiil xuna aad reero u shaqeeyo, mataqaanaa waxa Xamar ka socda iyo waxa Soomaaliya ka socda aad waqtiga gelinaysid, Caruurta yararka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku weydiinaya, annagoo dhanna waa nala weydiinaya. Marka laga bilaabo aniga Caliba, waxa uu hadduu Allayno baraarujinta iyo waa wadaynaa, runtan waa sheegaynaa, cidaan u joojinayna ma jirto.
Asalaamu calaykum.